Waa Sabti, 12-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo maanta mar kale dib u dhacay. Khilaaf baa taagan, waxaa la isku hayana waa ka qaybgalka ergada Sanaag ka timid ee shirkaasi inay ka qayb galaan la doonayo. Laascaanood hubka waa la mamnuucay, waana la qaadayaa qofkii hub lagu arko. Sidaasi waxaa sheegay hay-adaha amniga ee maamulka SSC Khaatumo.
Ciidanka booliska tallaabuu qaadaya. Qofkii qori lagu arko, qofkii baaskoolad lagu arko, waxa weeye gacan bir waxa kaga qabanaya, waa laga qaadaya, waa laga qaadaya.
Suurtagal ma tahay doorasho qof iyo cod ah? Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka jawaabaya.
War qof iyo cod waa culture, waa thaqaafa. Hadda adiga sharciga Maraykanka ku qasba, laakiin carwa kaas hool soo galay. Soomaalidiina qof doorta, qof iyo cod ku doorta, maxaan ka hortaagan? Ma baahnidiin, amaalaan ima hayso.
Maxay ku heshiiyeen xisbiyada Kaha iyo Kulmiye? Macawisleyda Hiiraan iyo Shabaab weli way is eryanayaan. Lacagta ribada ah ee bengiyada laga qaatay ee dulsaarkana culimada ayaa ka hadashay. Aan ku bilaabay magaalada Laascaanood. Maanta waxaa mar kale dib u dhacay shirkii uu ahaa qorshuhu in uu furmo maanta, laguna doonayo in lagu soo dhammaystiro dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Hal qodob ayaa la isku hayaa oo khilaaf xooggan uu ka taagan yahay. Waa erge la sheegay inay matalayso gobolka Sanaag oo shirka yimid. Garaadka guud ee maamulka SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa xalay waxa uu sheegay in ay tahay in marka hore laga heshiiyo beelaha degan gobolka Sanaag qaybo ka mid ah doorka ay ku yeelanayaan kulan weynahan lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo. Garaadka kadib waxaa hadlay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo isaguna sheegay inaysan isimada gobolka Sanaag qayb ka ahayn waxa ka socda Laascaanood. Arrimahaasi marka laisu geeyo waxay muujinayaan in waxa la isku haya ay tahay ergada Sanaag ka timid ee hadda joogta magaalada Laascaanood. Waxaa jira in la doonayo in arrintu dhexda la keeno. Guddiga dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo ee dowladda federaalka ay soo magacowday ayaa dhinacyada kala duwan la kulmaya. Dhinaca kale, amniga magaalada ayaa laga shaqaynayaa. Hay-adaha amniguna waxay soo saareen digniin cusub oo ah qofkii qori ku dhex wata Laascaanood ee la arko in la qabanayo, hubkana laga qaadayo.
Laba qori kama wada shaqeyn karaan caasimadda. Qorigaa booliiska ka shaqeynaya. Qofkii qori lagu arko waxa weye waa laga qaaday. Qof kasta oo shacaba waxa weye waxaan ka codsananaa waan fariinta u diranaa inuu dhigto waxa weye gurigiisa ama ujiida kula laabto. Waxaan fariinta waxa weye halkan aan uga faa'iidaysanaya ay tahay, magaalada wufuud fara badan baa iskugu timi, marti badan baa joogta. Qof laamiga qori la marayo, la xaragoonayo, dhar cad ku sita, ka yeeli mayno, tallaabaan ku qaadana. Waxa weye inta aynan ciidanka biliiska aydan is arag, qorigaada waxa weye gurigaada soo dhigo.
Arrinta hubka dhigista iyo qaqabashada dadka qoryaha ku dhex wata magaalada waa caqabadda ugu weyn ee Laascaanood ka taagan. Boqolaal qori oo qof walba qoriga uu wato uu leeyahay ayaa magaalada ku jira. Sidoo kale baabuurta gaashaaman ee teknikada reere ayaa iska leh. Waxaana aad la isu weydiinayaa, horeyna u dhacday dhowr jeer maamulka SSC Khaatumo inay arrinkan wax ka qabanayaan, balse aysan suuragelin in arrintaasi xal loo helo. Wahagaag, suurtagal ma tahay doorasho qof iyo cod ah? Waa su'aal qof walba oo gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya joogu isweydiinaya in looga jawaabo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa xildhibaan, waa mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu hadalka cadcad dalka Soomaaliya. Maraykankuu joogaa. Arrimahaasi ayuu oga jawaabay boqolaal Soomaali oo qurba joog ah oo Maraykanka degan.
Reer Minneapolis, Soomaalida joogta keliya, idinka keligiin haddii la yidhaahdo Soomaalida community-ga qof doorta, ma dooran kartiin? Hool intaa iskugu timaadiin ma dooran kartiin? Lacagaa haysatiin, shaqaa haysatiin, ammaana haysatiin, maxaa idinka hortaagan? Ma dooratiin? Markaasaa mid oo quutulyoonka u gooyey, mid oo bariiska oo helo la, mid ammaan meelow 10 isbaara ka mara la, waxaa leeyahay qof iyo codaa loo qabanaa. War qof iyo cod waa culture, waa thaqaafa. Hadda adiga sharciga Maraykanka ku qasba, laakiin carwa kaas hool soo galay. Soomaalidiina qof doorta, qof iyo cod ku doorta, maxaan ka hortaagan? Ma baahnidiin, ammaan ima hayso. Because shaqo badanay u baahan tahay in lasoo berbeergaray, u baahan tahay in lasoo diyaariyo. Waa in la arkaa hoggaan marka hore caadila oo dadka usoo, because waxaa la aaminsan yahay doorasho haddii la qabto qofka maamula inuu ku shubanaa. Intiina hadda waxaa aaminsan tihi haddii la yahay hoolkaa doorasho laga qabana, inteena maamulaysa inaa ku shubanayna aaminsan tihiin.
Wahagaag, aan Hargeysa aadno. Xisbiyada mucaaradka ee Kaha iyo Kulmiya ayaa kulmay, way wada hadleen. Maxaa lagu heshiiyey? Maxaase la isla soo qaaday?
Kulankan oo ahaa kulan aada u muhiima Waxa aanu ka wada hadalnay arrimo fara badan oo salka ku haya qarankan danihiisa guud. Waxaanu ka wada hadalnay doorka looga baahan yahay xisbiyada mucaaradka ah si qarankani u dhismo, oo ah toosinta iyo sixidda xukuumadda, taageeridda wixii togana ay qabtaan, wixii tabanna toosin iyo sixid in lagu sameeyo. Waxaanu labada xisbi ay garwaaqsan yihiin in qarankani u baahan yahay dowlad wanaagsan iyo xukuumad wanaagsan, inuu qarankani u baahan yahay xisbiyo mucaaradoo wanaagsan. Waxaanu diyaar u nahay annagu maysiga qaybtayaga inaanu muujinno ama la nimaadno mucaaradad maangal ah oo ku dhisan muddakarnimo iyo mas-uuliyad.
Daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Macawisleyda waa xabadda keliya ee maanta Shabaab ku socota. 11-ka gobol ee ay Soomaaliya ka joogaan dagaalamayaasha Shabaab, reerka keliya ee la dagaalamayo ee maalin walba ay is hor fadhiyaan waa beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan. Weli waa la iscayrsanayaa, mar boqolaal la riixayaa.
Horta runtii waa deegaanka muxuu ahaay Garasyaani. Meeshana waxaa la yidhahdaa Xashiir iyo Burka Nirig ayay u dhexaysaa. Haddaan si kale u dhigana waa bariga muxuu ahay Garasyaani. Nimankaanu marka niman muxuu ahaay halkaas iyo dhagaxa Dhurwaale ama maaragtay Ceel Dheer iyo Ceel la Hela iskaga arooran jiray oo halkaas ku dhuumaalisan jiray ayay ahaayeen. Runtii marka ciidamadan geesiyaasha xaqudirirka ah ay xogtoodii heleen, halkaasay maaragtay u galeen, waana ku xasuuqeen sidaa baraha bulshada ku aragtay.
Wahgaag, lacagta dulsaarka ah ee deen ahaanta looga qaato bangiyada waa ribo, culimmadu way ka digtay. Magaalada Mandheera hadda waxaa la sheegayaa lacagtan ribada ee deynta ah ee bangiyadu ay bixiyaan hataa ganacsatadii yaryareed inay qaataan, culimmaduna way ka digaysaa.
Nacam, intishaaru ribaa, ribida oo faaftay maanta, ribida intayna gelin gabdhaha yaanyada gadanaya oo suuq fadhiyaan riba ayaa la siiyey. Markaas ayada kuwa kawaanlayda waa la siiyey, kuwii beeraha waa la siiyey. Ha sheegin ribidoo dhammaala dhulkan oo dhanba wixii kaadhiin ah iyo wixii becshara oo dhan waxaa noqday ribo waaye. Calaamaadka qiyaamada ay ka mid taha sida rasuulkeenna subnaa inoo sheegay salawaatuullahi wasalaamu calayh. Intishaaru zinaa, ilmaha garaca iyo wicillaha oo faafaan, ilmaha aabbala'aanta oo faafaan, wicillaha oo bataan.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.